Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Sunlight College, fadlan nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horreeya ee hela barnaamijyada iyo casharada aanu soo gelinno halkan. Like saar fiidiyowga haddii uu ku cajabiyo ood hesho qiimihiisa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Halkan waxaynu ku qaadanaynaa cashar ku saabsan at a hospital, marka uu qofku joogo cisbitaalka, marka uu joogo. How to describe your illness, sidaad u sharaxi lahayd xanuunkaaga. Markaa describe waa sharaxid, illnessna waa xanuun. Ardayow midoogow, casharkan waa cashar muhiimad ballaadhan u leh qof kasta. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay, ardayo, inaad si wanaagsan casharkan u fahanto, meel ku qorato, waayo dhakhtarku wax sahlan maaha. Qofku inuu xanuunkiisa sharaxi karo wax loo dhigaa ma jiro. Markaad xanuunkaaga sharaxdo, dabcan waa lagu daweyni, laakiin haddaad si qaldan u sharaxdo ama sharaxi kari weydo, waa dhibaato. Casharkan waa cashar cid waliba u baahan tahay. Maadaama oo ay saa tahay, waxaan ugu talagalay in aad la wadaagtaan cid kasta oo aad la wadaagi karaysaan, idinkuna si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Marka aynu u gudagalno casharkeenna. Casharku sida tan ayuu ku bilaabmay. Patient, patient marka waa qofka bukaanka. Marka qofkii bukaanka ahaaba hadalka bilaabay, wuxuu yidhi, "Excuse me," iga raalli ahow. Waxa uu la hadlayaa nurse-ta. Nurse-tii baa markaa u jawaabtay, "Hello, sir." Waxay ku tidhi, "Hello, sir," mudane. "How can I help you?" Sidee kuu caawin karaa, mudane? Patient, bukaankii baa hadlay uu yidhi, "My name is Tom," magacaygu waa Tom. "I just come to this town a week ago." I just came, waxaan imi, to this town, beledkan, a week ago, usbuuc ka hor baan beledkan imi. It sounds silly, waxay u muuqataa doqonnimo. Markaa sounds maaha dhawaaq, oo halkan dhawaaq uguma jirto, laakiin waxay tahay weeye. Silly, doqonnimo weeye buu yidhi. Markaa doqonnimo wuxuu ka wadaa weydiintana wax weydiinayu leeyahay waa doqonnimo. But, laakiin, can you show me, may tusi kartaa, how can I meet the doctor here, sidaan ula kulmi lahaa digtoorka halkan? Kalkaalisadii baa markaa tidhi, "Don't worry," ha werwerin. "Sir," mudane, "can you see a ticket printer?" Can you see, ma arki kartaa, a ticket printer, meel tigidhka laga daabaco, on the right corner of there? On the right corner, oo ah dhinaca midig ee koonaha, of there, ee halka, of there waa halkaa markaa. Patient, bukaankii baa markaa yidhi, "Oh yes," haa. "So all I have to do," waxa ay tahay inaan sameeyo, all I have to do, waxa ay tahay inaan sameeyo dhaniba, is to pick up, inaan qaato miyaa, my number, lambarkayga. Markaa lambar baa laysu jaraa oo meesha laga daabacayo ee ay u sheegayso lambar baa laga daabacaya markaa uu patientku qaadanayo oo tirada uu markaa yahay sheegaysa. Dabeetana wuxuu sii raaciyey, "And wait for my turn, right? And wait for my turn," waana inaan markayga sugo. Markaa qof walba mar buu leeyahay. Markaa turn waa marka. Halkan waxay ugu jirtaa marka. Right, sax. Waayo waxa dhacda marka qaar in la yidhaahdo oo kale, "It is my turn," waa markaygii. Markaa turn waa markaaga. Nurse, kalkaalisadii baa markaa tidhi, "Exactly," haa, sidaa weeye aad sheegtay. Patient, bukaankii, "Right," sax. "And what if I book an appointment?" And what, ka waran markaa buu yidhi, if I book, haddaan book garaysto, an appointment, ballan, haddaan ballan samaysto ka waran, oo dhakhtarka markaa ballan ka samaysto? Who should I contact? Yaan la soo xidhiidhaya? Markaad odhanayso yaan la xidhiidhaya, who should I contact baad odhanaysa. Markaa should waa tala bixin oo ula tashanaya iyada. Nurse, kalkaalisadii, "You can meet our staff." You can meet, waad la kulmi kartaa, our staff, shaqaalahayaga. Staff marka waa shaqaalaha. Our receptionist, ee jooga markaa halka qaabilaadda. Receptionist waa qaabilaadda. They will give you, waxay ku siin doonaan, the phone number, telephone numberka, for booking in advance, Ee loo book gareeyo markaa in advanced, qofka markaa samaysanaya ballanta. Patient, bukaankii: Okay, haye. How about, ka waran, the payment for medicines, dawada bixinteeda ka waran buu yidhi. Markaa payment waa bixinta dawada, qaabka loo bixinaya ka waran buu ku yidhi. Nurse, kalkaalisadii: After the treatment, dawada kabacdi bay ku tidhi. Oo markaa treatment ay ka hadlaysa waxa weye marka dhakhtarka qofku u taga, dee xaalkiisu kasoo dhammaado dhakhtarka ayay markaa leedahay. After the treatment, marka aad hesho daaweynta ee xaalkaaga iyo arrinkaaga la ogaado, you will be given, waxaa lagu siinayaa, a prescription report, warqad baa lagu siinayaa ay ku qoran tahay markaa reportkaaga, warbixintaada oo lagu qoraya. Markaa prescription waa qorid. Markaa just come to the pharmacy, just come, kaale markaa, to the pharmacy, farmasiga aad, on the left hand side, ee dhinaca bidix ee gacanta ah. Left hand side, right there, right there, ee halkaasa. Right there waa halkaa, over there waa halkaa, right there, ee halkaa. Markaa you will buy the bill there. You will buy, waxaad ku bixinaysaa, the bill, markaa wixii lagugu soo qoro billkaagu noqdo, there, halkaa. Patient, bukaankii: That's very kind of you. That is, taasi waxa weeye, very kind of you, waa naxariis dhankaaga. Markaa waad ii naxariisatay buu leeyahay. Nurse, kalkaalisadii: No problem, wax dhibu ma jiro, sir, mudane. And if you need any help, please, and if you need any help, haddii aad u baahato wax caawimaa, please meet me, igula kulan, at a receptionist, goobta qaabilaada igula kulan. Patient: Thanks, mahadsanid. And you are, adiguna yaa tahay? Markaa bukaankiiba weydiinaya, adigu yaa tahay? Marka wuxuu muuqdaaba sidan u hadlayo bukaankani sidii qof reer baadiya oo kale. Marka imkan kalkaalisadii ku leeyahay, "Thanks, mahadsanid. And you are, adiguna waxaa tahay, bal sheeg." Nurse markaa ku tii, "I am Dolores." Dolores baa la yidhaha magacayga. And I work, waxaanan u shaqeeyaa, as a nurse here, halka nurse-nimaan kaga shaqeeya, sir, mudane. Marka markaad sheegayso goob aad ka shaqayso ee aad shaqadaada sheegayso, intan jumladan yarun baad qaadanay. Waxaad odhan kartaa, "I work as an engineer," anigu engineernimaan ku shaqeeyaa. "I work as a lawyer," lawyer baan ku shaqeeyaa. "I work as a teacher," macalinimaan ku shaqeeyaa. Marka waa jumlad micno weyn xambaarsan, adaa markaa bedelan doona, ardayow. Patient, bukaankii: Okay, good, haye, si wanaagsan. Halkan waxaynu ugu soo gallay qeybtii kale, oo qeybtii hore waxayd qofka markii la qaabilayey, markii ballanta uu samaysanayey, lambar qaadashadiisi iyo waxyaabahaas. Hadda waxaa loo soo gudbay markii ay kalkaalisadu xaadirinaysay dadka, oo waxaa la sameeyaa dhakhtarada, waliba dhakhtarada caalamiga amaba waddankeena kuwa ku yaalla caalamiga ha ahaadaan ama kuwa wadamada kale ku yaalla. Waxaa la sameeyaa marka dadku lambarada qaataan, hadhow marka doctoorku yimaado in la xaadiriyo dadkii, la yidhaahdo lambar hebel mee, dabeetana markaa uunu qofka soo kaco. Markaa shaqadaasaa bilaabantay. Nurse, kalkaalisadii: Who is number 7? Yaa sita lambarka toddobada? Patient, bukaankii baa markaa hadlay. It's me, waa aniga, anaa sita ayuu yidhi markaa. Nurse, kalkaalisadii: Please come to room 505 to meet Dr. Brown. Nurse, kalkaalisadii markaa tidhi, please come, fadlan kaale, to room, qolka 505, qolka 505, to meet, si aad ula kulanto, Dr. Brown, Dr. Brown. Halkana waxaynu ugu soo gallay xaalad kale, oo xaaladda kale waxa weeye waa doctoorka iyo bukaanku markay kulmayeen. Nurse waa laga soo gudbay hadda. Halkan marka patient ayuu hadal ku bilaabmay, bukaankii. Good morning, Dr. Brown. Subax wanaagsan, Dr. Brownow. Doctor, doctorkii: Good morning too, subax wanaagsan oo lamida. May I know your name, please? May I know, ma ogaan karaa, your name, please, fadlan magacaaga ma ogaan karaa? Patient, bukaankii: My name is Tom Holland. Patient oo markaa ah bukaankii baa yidhi, magacaygu waxa weeye waa Tom Holland. Doctor, doctorkii: Sit down, fadhiiso. Please, fadlan, can you tell me, Ma ii sheegi kartaa your situation, xaaladaada ma ii sheegi kartaa? Doctorkii baa inta ku yidhi. Patient, bukaankii. Halkane markaa hawshii cusleed uga bilaabmaysaa bukaanka oo laga rabo inuu sheego xanuunkiisa, xaaladiisa ka warramo. U fiirso markaa halkan. It feels like someone squeezing my heart. It feels, waxa aan markaa dareemayaa buu yidhi, like, sida, someone, inuu qof, squeezing, inuu isku tuujinayo, inuu tuujinayo, my heart, madaxayga inuu qof tuujinayo baan dareemayaa buu yidhi, really hard, dhab ahaantii si adag weliba. And I am experiencing nausea. And I am experiencing, waxaan dareemayaa markaa oo xaaladeeda aan hadda hayaa, nausea oo ah hunqaaco. Nausea waa hunqaaco ama lalabo. Doctor, doctorkii, how long have you got those symptoms? How long, waqti intee leeg baad, have you got, aad heshay, those symptoms, calaamadahan, waqti intee leeg baad markaa calaamadahan dareemaysay buu leeyahay. Patient, bukaankii, just this morning, saaka ilaa saakan dareemayay buu yidhi. I still feel, weli waxaan dareemayaa, like, sida, I am gonna vomit, sida inaan hunqaaci doono, one more time, hal mar wax ka badan inaan hunqaacayo oo kalen dareemayaa buu yidhi. Doctor, doctorkii, do you feel, miyaad dareentaa, bitter in your throat, cunahaaga miyaad ka dareemaysaa bitter oo ah qadhaadh? Patient, bukaankii, yes doctor, haa doctor. When I try, markaan isku dayo, to eat something, inaan wax cuno, there is no appetite. There is no, ma jiro, appetite, wax appetite ma jiro. Marka wuxuu yidhi doctor, markaan isku dayo inaan wax cuno, appetite ma jiro. Appetite inagu waynu dhahnaa, halkana American accent waxaa loogu dhawaaqayaa appetite. Doctor, doctorkii, I will prescribe medicines for you. I will prescribe, waxaan kuu qorayaa, medicines, dawooyin, for you, adiga, and you can go, waxaadna aadi kartaa, to the pharmacy, farmasigaad aadaysaa, on the first floor, ee ku yaala dabaqa koowaad markaa, to take them, si aad uga qaadato. Them markaa waxay halkan ugu jirtaa dawadii bay ugu jirtaa, si aad dawada uga qaadato. Patient, bukaankii, I will follow your instructions. I will follow, waan raacayaa, your instructions, tilmaamahaaga waan raacayaa, doctor. Markaa patientkii baa sidaa leh. Casharkii ku saabsanaa dhakhtarka ee aad xaaladaada xanuunka ka warramayso waa waxa uu kusoo afmeermay sida tan. Waxaana loo baahan yahay, ardayo, inaad isbedelo badan ka samayso oo marba xaaladda xanuunka aad ku jirto aad ku salayn karto, Google-kana ka raadiso weedha markaa ku habboon. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin salaamullaahi calaykum.